Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa casharkii lixaad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guurka iyo farxaddiisa, guurka iyo liibaantiisa, aan uga hadlayna arrimaha qoyska. Waxaan ku soo jirnay tilmaamaha gabadha wanaagsan uu ninka uu ku dooranayo. Waxaa insha allahu tacaala casharkan kabacdi ka hadli doonaa waxa ninka lagu dooranayo, laakiin casharkani labadii casharoo hore ayuu la socdaa oo weli tilmaamihii gabadha ayaan ka hadlaynaa. Casharkeenni u dambeeyey waxaan ku soo sheegnay dhammaadkiisa shan gabdhood oo ay yidhaahdeen dadkii hore in la guursado waa laga fiican yahay. Shantaas gabdhood marka mid ka mid ah ayaan rabnaa dib inaan u fiirino si aan u eegno hadda nolosheenna siday u jiraan. Gabadhaasi waa midda leeraa alxadaaqa. Xadaaqa waxaan ku sheegnay gabadha wax kasta oo isheedu ku dhacdo raadisa, oo waxa weeye ninkii ku kalifaysa mar kasta in ay uu soo gado wixii ay qoys ku aragtaba. Hadday saaxiibteed dahab ku aragto, hadday daah ku aragto, hadday barkin ku aragto, hadduu aqalka iska bedelo, haddii gaari la yacni wixii cusubay maanta soo aragtaba waxay leedahay hala soo gado. Taas waa tii ninka wax weydiinaysa, ama ayadaaba ku mashquulsanoo 24-ka saac waxa weeye waxay ku mashquulsan tahay in ay wixii isheedu ku dhacdaba ay soo gado. Maanta haddii aan nolosheenna arrintaas u bandhigno iyo sida guryuhu u dhisan yihiin, waxaa moodaa arrintaasi inay aada u jirto, gaar ahaan social mediaha iyo markii la eego. Gabdho badan ayaa waxaa nolol ka dhigteen in ay 12-ka saac ku mashquulsan yihiin inay sawiro soo gudbiyaan guryahooda, oo waxa weeye maantay daahyadaa soo gadatay, jiifka aad soo sidaa u badashay, alaabta aad soo dhigtay, maantao dhan wax soo gelinaya, ayagoo ujeedkii ay yihiin yaan lagu dhihin heblaayo waxeedi waa duugooba. Gabadhaas marka waxaa furaha u haya dad kale ay ka cabsanaysaa hoo ka taxadaraysaa, isleedahay yaysan ku caayin. Waxaan rabaa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kuu nicmeeyey, nicmada Ilaahay inaad ka sheekaysid dhib ma leh, adigoo uga jeeda inaad shukri Ilaahay ku shukrisid. Ilaahay wuxuu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Ilaahay ka sheekee. Marka dhib male taas hadday saas niyadaadu tahay. Ilaahayna waa jecel yahay addoonkiisa hadduu u nicmeeyo inuu nicmadiisii ku arko. Ina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdihi, yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa jecel yahay inuu addoonkiisa ku arko, ama gabadhii addoontii Ilaahay ah, nicmadii raadkeedii oo qofkii qurxoon yahay. Xadiid kalena waatuu ahaa ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilaahay waa qurxoon yahay, quruxdana waa jecel yahay. Sidaas marka waa nicmadiid ku shukrida, dhib ma leh. Laakiin shukrigii nicmada bedelkeeda haddii arrintaadu ay ku socoto isku faan, oo waxa weeye heblaayo hadday picture soo gelidaba adiguna soo geli, yaan lagaa badin, 10 haddii lasoo geliyo 11 soo geli, adugu mar kasta noqo midda sarreysa, mar kastana laga cararayo, waxa weeye yaan lagu dhihin wixii horay wadataa. Bal gabdhaha qaarkood aroosyada markay aadayaan waxaa laga yaabaa inay arooskan usoo gateen maro qaaliya, haddana arooska ku xiga maradii oo ay hal mar xiratay inay istiraahdo yaan lagu dhihin waxa weeye tii horay wadataahe, mid kaloo qaaliya ay soo gado, arooska kalena mid kaloo qaaliya. Waxaasi Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiisii oo lagu cayaaray oo la dayacay noqonaysaa. Qofka sidaasana waxaa dhici karta inuu faqri ku dambeeyo haddii mar aad si xun u isticmaasha nicmada Ilaahay. Midda kale waxaa laga yaabaa xoolahaas aad ku cayaaraysid inay yihiin xoolihii ilmaha ama xoolihii ninka ama kuwii adiga laguu siiye waddo kale aad sidan ugu cayaaraysid. Marka taasi ma fiicneeda, ogaada, gaar ahaan dadka isku daya mar kastaba inay wixii yimaadaba oo isla maantay gurigaaga haddii aad sariirtaada haddii go' kuu saaraa, habeen dambe yaan go-i lagugu arkin, mid kala saar, habeenka kale mid kala saar, guriga daahiyadii hore yaan lagu arkin, alaabtii hore yaan lagu arkin, hadba bedel. Taas waxa weeye qofkaasi waa qof la addoonsaday oo maskaxdiisa dad addoonsadeen, waa qof gumaysi ku jira. Waxaana idiin sheegayaa qofku inuusan dad raaligeli karin. Ma gaaraysid raaligelinta dadka. Kuwa aad isleedahay ka carariyeysa ku dhihin waa duugoobe, waxeediya duqoobe, waxaa ka badan kuwa kugu caynaya inaad tahay qof maskaxdeeda la haysto, Qof xoolaheedii ku cayaaraysa, qofaan isku kalsoonayn oo kalsoonida ka raadinaysa muuqaalkaas. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man iltamasa ridaa Allah bisakhati annaas kafaahu allahu ma'uunata annaas, waman iltamasa rida'a annaasi bisakhat illaah wakalahu allahu ila annaas. Wassalaamu calaykum. Xadiidkan inta hore waxaa xadiidka sababkiisu ahaa markii hore, yacni Caaisho ayaa waxaa warqad u soo qoray asxaabigii la dhihi jiray Mucaawiya binu Abi Sufyaan oo amiirulmuminiinka ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Caaishay, kitaab aad iigu dardaarmaysid iisoo qor, hana igu dheerayn. Markaas ayay waxay u qortay: waxaa nabiga ka maqla calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadiya, dadku haba u caroodeena oo yacni waxaas uu raalli ahaanshaha Ilaahay ku gaaraya ay yihiin dadku waxay ku caroonayaan, Ilaahay baa kaga filnaada dadka. Dadka Ilaahay uga filnaada marba Allah hadduu raalli geliyey. Qofkii dadka raaligelintooda raadiya asagoo Ilaahay u caroonayo oo waddo Ilaahay u caroonaya marana, Ilaahay dadku u tala saarta, dadkana ma qanci kartid. Wasalaamu calaykum. Marka Caaisha ku darto xadiidkii intaas ugu qortay. Marka u fiirso, haddaad isku daydid dadka qanci, heblaayo iyo heblaayo iyo wax kaa sheegin, yaan lagaa dheerayn, yaan lagaa qurux badnaan, yaan laga maantoo dhan qofkii dadkii waxaa arkaysa dheg iska soo sawiraya, il iska soo sawiraya, saa la isu soo cadaynaya. Quruxdii Ilaahay siiyey ayaa gabdhihii ee ay Ilaahay uga shukri lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bedelay in lagu caasiyo, oo gabdhihii quruxdooda soo bandhigayaan oo wiilashii soo bandhigayaan oo qolo kastaahi ay nicmadii Ilaahay si xun u soo isticmaalaysa. Waa ina ogaataa in lagaa qaadanayo. Qaar ka mida masawiro been ay soo gudbinayaan, inta la isu soo qurqurxiyo ama meelo kale laga soo qaado, iyadoo la isleeyahay yaan lagaa dheerayn. Dadow, dadka ma raali geli kartaan. Salafkii hadalladoodi waxaa ka mid ah sida Imaamu Shaafici oo kale: rida annaasi gaayatun laa tudrak. Dadka raalli gelintooda ma gaari kartid. Maxaa lagaa rabaa? Facalayka bimaa yuslixuka falzamhu. Waxa adiga dantaada ah ku dadaal, dantaada ku dadaal. Qofna ha isku daya inaad raali gelisid, laakiin dantaada ku dadaal, Ilaahay raali geli, markaas Ilaahay baa dadka kaaga filnaanaya. Haha, haddaad laakiin isku dayda dadka inaad qancisid, ayagaasa shaqo lagaaga dhigaya, 12-ka waa ku daba joogaya, markaasa wax kastood keentidna aysan ku qancayn. Marka waa muhiim masaladaas inaan fahano. Gabdhaha qaarkood oo noloshoodii ay dad la sheergareeyeen, noloshoodii loo hayoo laleeyahay na waa lagaa wax qurxoonaa, na waa lagaa dheeray. Kuwaha qaarkood waxaa laga yaaba maanta gaare inay soo gadaan, bil ka bacda inay iska bedelaan, bilka oo ay daynba dayn kusii jiraan ama xoogaaga yarkaa qarash ay ku jiraan. Ragga qaarkood sidoo kale gaarigu hadda iska bedelaya, kiiyo qurxoona mid kale iska bedel, ayaan baan watay, ayaan baan watay. Baahina laga yaabo in dadkiisii reerihiisii ay u dhimanayaan ama in uu dayn ku jiro ama waxaasoo dhan. Waxa weeye waxaanan fahansanayn waxa noo muhiimka ahaanan fahansanayn. Intaas kabacdi haddaan casharkeenni kusii soconno, tilmaamihii gabadha fiican markii aan ka soo sheekaynay, gabar kasta oo tilmaamahaas aan ka soo sheekaynay aan iska heli karin waa ay inay ku dadaasha inay hesho. Midda kale, tilmaamahan hadda aan ka hadlaynahay ma quseeyaan gabadha markaas la guursanaya kaliya. Gabadhii la qabo oo aan tilmaamahaas iyo dhaqankaas wanaagsan laga helinay, waa diintu adigay kula hadlaysaa. Qof kastaa dhaqankan laga rabaa. Hadda isbedel oo si fiican u toos. Waxaa fiican markay gabadha iyo ninku isguursanayaan alitifaaq qabla zawaaj, in guurka ka hor ay heshiiyaan, waxyaala badan inay ka heshiiyaan, hadhowna ballanta la oofiyo ayaa fiican. Waxyaalaha ay fiican tahay in laga heshiiyo si khilaafka uusu badan. Hadda maadaama adduun wax la isla sheergaraynayo lagu jiro, yacni qaabkii oo arooska u dhici lahaa, gurigii la degi lahaa, qaabka uu yahay, alaabta la dhiganayo, waa fiicanta in laga heshiiyo. Wixii biilkii, sida biilku u dhacayo, zawjadu hadday shaqaynayso, mathalan ba shaqaysato kale, wax sida loogu ogol yahay, maaragtay bixitaanka goormay bixi kartaa, goormaysa baxayn. Haddii laakiin aan laga hadlin waxyaalahaasoo dhan, ee hadhow gabadha ay tiri war aniga waa shaqaysan jira, waa shaqaysanaya, ninkiina u yiraa guriga ii fadhi, khilaafaa imaanaya. Waa in marka hore laga hadlaa. Gabadhii hadday rabto inay baxdo, waxa weeye uu ninkiina yidhaaha maya, aanan laga hadlin marka hore, khilaafaa imaanaya. Gabadha muuminada inkastoo aysan macno darraba u bixinoo Danta guriga waxa ahayn aysan u bixin. Laakiin kuwa waa jira iska baxaya, kuwa waxaa laga yaabaa inay wiig kastaba aroos aadaan, laakiin ninka aysan ka wada hadlin marka hore, hadhow markuu arooskiiba isagoo ku jiraba inay xirxirato tiro, anuu aroosan leh, ha warwaase maya, aniga aroosyada iga celi maysid. Dhibaata imaanaysa iyo madaxu la isla galo. Marka hore in laga hadla wey, ha mana fiicna, dhaqan fiican ma ahan gabar aroos kasta taagani, islaamka xaggiisa dhaqan fiican ma ahan. Ogaada, reerkeedayna ka go-anta, in kastoo gabadhaasi maqnaato gurigeeday ka go-anta, gurigeeday ka go-anta. Sidoo kale yani munaasabaadkii wixii oo adigu noloshooda quseeyo oo dhan in ay ka hadlaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka sii horreeya, waxaasoo dhan waxaa ka sii horreeya in laga hadlo cibaadada Ilaahay iyo daacada guriga sida ay ka tahay iyo sida la isu kaashanayo, oo qofba qofka kale u weydiiyo salaadaada ka waran, salaada subax sidee ugu kacdaa, ka waran qur-aanka see ku tahay, dhaqanka wanaagsan see ku tahay, akhlaaqda fiican. In laga hadlo muhim weeye, muhim weeye in laga hadlo waa muhim. Maxaa yeelay guriga kow in lagu aasaaso Ilaahay diinkiisa weye, Ilaahay diinkiisa weeye. Waxaa gabar ay nooga sheekaysay, yani qiso la wariye weeye, gabadhaasi inay nin dooneen doontay inay isguursadaan oo la wada hadleen, laakiin dhammaadkii markii cibaadada xagga Alla la iska waraystay, ninka uu yidhi salaada subaxa igu culus, wax kale oo qalada ma lihi. Laakiin gabadhii intii ayay guurka uga joogsatoo tiri hadday salaada kugu culus tahay, anigu waxaan rabaa Ilaahay cibaadadiisa inaan isu kaashano, qof aan isu kaashano oo salaadii isu toosino. Marka gabadhii sidii guurka uga joogsatay, waxayna sheegtay in Ilaahay uu siiyey qof uga khayr badanoo cibaadadii Ilaahay ay isu kaashadaan. Marka Ilaahay dartiis waxaa ula jeedid, Ilaahay wax ka fiican uu kugu bedelaya. Waxaa tusaale usoo qaadanaynaa heshiiska la heshiiyo oo ninkii iyo xaaskiisa ay ka wada hadlaan oo ay heshiiyaan, wax isku ogyihiin, faa'iidada uu leeyahay. Aan qiso salafkii ka dhacda usoo qaadanayna. Qisadan waxay ka dhacday imaamkii weynaa oo la dhihi jiray Alqaadi Shureyx. Wuxuu u sheekeynayaa nin kaloo imaamahoo salafkii ka mid ah. Qaadi Shureyx wuxuu yidhi, aniga xaaskayga 20 sano wax iga caraysiiya ma arkin, kuma arkin uu yidhi. 20 sano aanan arkinba wax iga caraysiiya aanan ku arkin. Markaasuu imaamkii Shacbi la dhihi jiro wareysanaya, la sheekeysanaya, wuxuu ku yidhi, siday ku dhacdaba nin aan 20 sano xaaskiisu hal mar ka xanaajin? Waxay ku dhacduu yidhi, xaaskayga habeenkii koobaad oo aan aroosay yidhi, markaan arkay oo waxaan arkay yidhi gabadhan quruxdeeda Ilaahay uu isiiyey. Markaasaan iru yidhi, alla ilaha inaad laba ragco oo sunnaa tukatid oo Ilaahayna ku shukrisid. Waa weesaysta, waa salaadan galay. Salaaddii markaan ka salaamo naqsadayba, gabadhi waxaan arkaa huu yidhi gadaalkaygaba ku tukanaysaa, waa ila tukatay, waana ila salaamo naqsatay. Markii nala ka kala tegay, wuxuu yidhi, oo aan gurigeenni iskula kaliyownay, ayaan wuxuu yidhi xaaskayga xaggeeda soo aaday oo aan yacni gacanta usoo taagay, macnaha xaaskayga inaan la mucaamaloodo. Markaase waxay tiru yidhi, niyow ukaadi, adigaa iska kaylehe, bal horta aan isla hadalna ukaadi. Gabadhii Ilaahay ku mahdisay, waxa weeye hadalkii bilowday, waxay tiri, dhegeysoniyo, anigu gabar kugu cusubaan ahay, dhaqankaagana ma aqaan, waxaad ii caddaysaa wixii aad jeceshahay si aan u sameeyo, waxaa kaloo ii caddaysaa wixii aad necab tahay si aan uga fogaado. Marka midda kale waxay tiri, aniga adigu laba reeraan kasoo kala jeednaa, reerkayga nin kamaana weyn igeeya, adiguna reerkaaga gabar ku geysa kamaada weyn, Ilaahay ba isu kaana qadaray, ismana naqaan. Marka iskaybar horta aan hadda heshiis galno. Marka intaas marka ay tiri, wuxuu yiri Qaadi Shureex, ayaan iru yiri, horta dhegeyso, wax fiican ayaa sameyday waxa aad sheegtay. Haddii aad sida aad u sheegaysa ay arrinta u dhacdo, horta waaba wax adiga ku wanaagsan, haddii ay u dhici weysana waa wax adiga xujo kugu ah, oo aad maadaama aad tiri waxaad jeceshahay ii sheeg waan samaynayaa, waxa aad necab tahayna ii sheeg aan ka fogaade. Waxaan jeclahu yiri waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas, waxaana necbahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Bas intaas waa u caddeeyey. Waxaan kaloo kaa rabaa huu yidhi, haddaad wanaag aragtid waad sheegi kartaa, wix wanaagahood iga aragtid waad sheegi kartaa.
Laakiin wixii xumaanahood aragtid waa ina asturtaa, huu yiri. Wixii xumaanah oo aragtid waa ina asturtaa. Gabar kasta iyo nin kasta, lamaano kastoo isqabana, sidaasaa laga rabaa. Wixii dhexdooda ah oo xumaanah waa in ay asturaan, xataa hadday kala tagaan. Lama ogola in ay ceebahooda faafiyaan. Waxaana ogaataa wiil kastow iyo gabar kastay, haddii ceebihiinna iyo ciladihiinna aad bannaanka geysaan, waxaa idinka faa'iidaysanaya dadka cadowgeenna ah oo doonaya reerihiinnu inay burburaan. Waxaa laga yaabaa hadalkii aad bannaanka u geysay in qofkii kale loo geeyo. Xaaskii hadday wax oo ciladaha ninka bannaanka ka sheegto, dulmilowgu asagii u geynayaa. Haddii ninku uu gabadha ciladaheeda banaanka ka sheegana, wixii dulmigooda ayadii u geyna, markaas halkaas la isku kindhifanayo, reerkeena laga burburinaya. Marka ka digtoonaada, ka digtoonaada in aad ceebihiina banaanka ka sheegtaan. Taas waa midda. Marka wuxuu yidhi wixii wanaagaho aragtid waa sheegi kartaa, wixii xumaanahood aragtidna qofna ha u sheegin. Taas waa mid. Gabadhii waxay tiri okay, ka waran reerkayga, ka waran, see u aragtaa in reerkaygu ay guriga yimaadaan ayna soo booqdaan? Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin qaadiya, waa qaadigii garsooraha ahaa oo maxkamad fadhiya, maalinkii oo dhanaan mashquul ahay, habeenkii waxaan rabaa gurigayga inaan ku nasto, ama waqtiga aan imaado inaan nastaan rabaa. Marka ma jecliyuu yidhi xididkayga inay culayska isaaraanoo guriga markaa aan imaado aan xishoodo oo xidid ku arko, laakiin ziyaaradii waa meesheeda, laakiin in xididkaygu guriga ay fadhiyaan ma jecli. Masaladaas waa ka markaan qisada dhammayno aan faahfaahin doonaa dhaqanada qaarkood. Waa fahmat ree xididkiina. Marka wuxuu yidhi ma jecli in la igu bato oo ree xididka guriga iska degaan. Qodobka labaad waxay tiri xagga dariska haddaba soo aad, yaad jeceshahay dariskaaga inay gurigeenna yimaadaan oo na soo booqdaan, yaadse jeceshahay inaysan noo iman dariskaaga? Ilaa gurigiisa yaa lasoo dego, waa uu yaqaanaa dariskiisa. Wuxuu yidhi dariskayga qoladaas ree hebelah waa dad wanaagsan oo saalixiina oo ahlu khayra oo aan fitna nooga imaanayn, waana soo booqan karaan. Laakiin qoladaas kaloo ree hebelah waa dad xuxun, albaabkeena yaysa soo gelin, albaabkeena yaysa soo gelin. Marka wuxuu leeyahay Shureyx qisadaas markuu ka sheekeeyey gabadhaas 20 sano aan la joogay, heshiisyadeydina waa markaan u gudbiyey kabacdi 20 sano oo aanan hal marna u caroonu yiri, oo aanan waxba isku afdhaafin ilaa hal mar oo anugu aan ka qaldanaa ma ahan. Marka heshiisku sidaas faa'iido u leeyahay. Qisadu waa dheeraad, hadda waa soo gaabiyey, waqti badanay naga qaadanaysa haddii kale. Waxaan rabaa marka waxaan ku noqonayaa qisadii maadaama aan xiriirinay arrinta uu yiri ma jecli xididkaygu in ay guriga iska dhex fadhiyaan oo ay idaaliyaan oo aan gurigii kaga nasa waayo. Dhaqamada qaarkood Soomaalida waxaa laga yaabaa inay jiraan qaybo dadka xididka ahi 24-ka guriga iska fadhiyaan, oo sodohdii guriga fadhido, dumaashidii guriga fadhiso, wiilkii oo seediga ninkan u aha guriga fadhiyo, aanba laga dhammaanin. Waxaasi ma fiicna, dhaqan ahaan ma fiicna. Gabadhan markii ay guursatay, ninkii guursaday baahiya isu qabaan inay isla mucaamaloodaan ay rabaan. Haddii marka xididkii iska fadhiyo guriga ma fiicna gabadha reerkeedu inay guriga iska deganaadaan. Waxaan kaloo fiicnayn ninka reerkiisu inay guriga iska deganaadaan oo gabadhii ciriiri la saaro. Labadooda mid kasta xidid xididkiisu kanka waa dhibayaan, waxay ciriiriyay gelinayaan. Haddii wiilka hooyadiis iyo walaashiis iyo walaalihiis ay meeshan dhooban yihiin, gabadhi waa inay xirxiraataa oo digtoonaataa. Mararka qaarkood waaba la isku dhacayaaba. Marka taasaa laga digtoonaado in reeraha aan la dhex fadhin. Taas marka waxaa kaloo muhiima, hooyooyinka qaarkood kumaba ekaystaanba, ama dumaashiyada gabdhaha la dhashay qaarkood kumaba ekaystaanba inay guriga yimaadaan. Gabadhii waxay rabaan in ay u maamulaan reerkooda ilaa ay qurbahan ka dhacday oo ay jirto oo ay mar kastaba dumarkii ka cabanayaan hooyo guriga dhex fadhida oo leh gabadhii naa-iidhi bangigaaga kaarka, anigaa kuu maamulaya dhaqaalaha, anigaa kuu maamulaya dhaqaalaha kan ay leedahay hooyadii. Ama wiilkii xaas hooyadiis ay gurigii soo dhex fadhiisan le waryaa ii dhiib, anigaa maamulaya naagtan, ha u dhiiban xoolahaagee. Dembi wey taas. Gabadha la qabo hooyadeedna ma maamuli karto xoolaha ninkan, wiilka hooyadiisna ma maamuli karto. Ayagaa gurigan hooyo iyo aabba ka ah, Haddii ay dhacdo duruuftu keento in labada sodohood mid ka mida ay guriga joogto, waa inay si dhaqan wanaagsan ku joogtaa ee aysan ku joogin edab darro. Maamooyinka qaarkood waa joogi karaan, danaa keeni karta. Waxaa laga yaabaa inaa hooyadani aysa haysan qof kaloo haya ee gurigiisaa wax uga joogto. Haddii marka laakiin faragelin kale ay samaydo, ha ogaato dhibaatay ka shaqaynaysa. Waxaa laga yaabaa wiilkan iyo xaaskiisa isqabaa, laba isqabta wey, waa isqoomayaan, waa doodayaan, waxbaa dhex maraya. Haddii hooyadii marka meesha joogto ama wiilka ay tii dhashay ama tii gabadha dhashay ay markay ju yar maqashaba ay khilaafka sii horiso oo tiraahda naasuusaas kuu leeyahay, maa waxaas keeno, maa waxaas keeno, ama wiilka hooyadiis ay leedahay waryaa naagtan sii saas kuu dhihi kartaa, waa dembi wey, dembi ilaahay looga fogaanaya wey, shaqana kuma leh. Laba isqabo oo aan isqoomayn nama jiraan dadku, laakiin waxooda waa xalistaan. Marka ha ilaahay ha ka cabsadeen hooyooyinka qaarkood oo guryaha inta soo dhex fadhiista leh gabadhan xoolahaagan kuu maamulaya ama wiilkan xoolahaagan kuu maamulaya. Waana doqonnimo iyo caqli xumo wiilka iyo gabadha miday tahayba ka socota. Gabadha hooyadeed hadday tiraa xoolahaagan kuu maamulayo, hooyo gurigan anaa hooyo ka ah, xoolaha ninkaana anigaa mas-uul ka ah, ilaahayna uu ii qabsanayaa. Wazawjatu mas'uulatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun canha. Ayadaa gurigan mas-uul ka ah, maalinka qiyaamana loo qabsanaya, wax laga weydiinaya. Marka ma u banaana inay hooyadeed u dhiibto ninka hantidiisii, uma banaana, dembigay ku gelaysa. Waa inay tiraa hooyo ninkan anigu iqabaa, anigaa mas-uul ka ah xoolihiisa, qof kale umuusa aaminin. Wuu kuu dhiiba karaa adiga, marka qofna uma dhiiba. Wiilkuna waa inuu yidha hooyo gabadhan aniga xaaskaygi wey, gurigan waxaan u keensaday inay xoolahayga ii maamusho, xaaskayga noqoto, ayadaa maamulaysa bangigeenna iyo akoonkeenna iyo dhaqaalaheennana, ayadaa hooyo ka ah meeshan. Hooyo marti weeye gurigan ay ka tahay. Hooyo gurigeeday ku leedahay mas-uuliyadda, laakiin guriga martiyay ka tahay. Caasi waalideynna kuma noqonayaan hadday yidhaahdaan hooyo ha faragelin gurigan si uusan u dumin, wax caasi waalideyna kuma noqonayaan. Waxaa intaas dheer waa mawduuc dhana uga hadli doonaa. Hooyooyin qaar laga yaabo inay jiraan qurbihii Soomaaliya iyo ay jiraan, gabdhihii soo maamulaya wiilka hadduusa saas yeelin, hadduusa dhaqaalahaas keenin, hadduu saas ka soo tag, gurigiisa ka tag, albaabka ka bixi, saas yeel. Waxaasoo dhan dembi wey. Ogow hooyo walbay hooyadeedii gabadheedii laga guursaday ee ilaahay guri fiican u dejiyey ee wiilay isfahmayaan uu guursaday, yayse faragelin oo ilaahay ha ka cabsan reerkaas ka dumin. War hooyadii wiilkeedu xaas fiican helay ee meel degay ha faragelina, ku farax, ha ka dumin. Maxaa yeelay haddii aad reerkaas fiican dumisid, hadhow meesha ay jaanis kale ka helayaan ma ogid. Midda kale, hooyada waxaa la rabaa inay ku faraxdo gabadheedu meel markay u degto oo ay reer u yeelato oo ay reer ay ku faraxsan tahay u hesho. Hooyadu waa inay ku faraxdaa wiilkeedu markuu u dego oo reer u yeesho. Khayrka ku cibro qaado. Hooyooyin adiga kula mid a ayaa gabdhahoodii nolosha ku dhaceen, ayaa gabdhahoodii nimanaan muslimiin ahayn raaceen. Hooyooyin adiga kula mida aa wiilashoodii xabsiyaal ku jiraan, daroogo lagu qabta, dhibaata haysataa. Ku cibro qaado. Haddaad ku cibro qaado weydi kuwaas, dembiyaad ku jirtaa, ilaahayna kama cabsanaysid. Marka yaan la faragelin dadka isqaba. Ilaahay ha looga mahdiyo inuu ilaahay kuu geeyo gabadhaadii meel fiican, inuu ilaahay kuu geeyo wiilkaagii meel fiican, hana lagu taageero. Mar kastana waalidka sidii lagu aqoon jiray waxa weeye ilmahooda waa dhiirigeliyaan oo waxa weye wanaagooda iyo horumarkooda kasii shaqeeyaan. Waaya, waxaan kaloo soo niri qisadii Alqaadi Shureyx waxaa ku jiray, wuxuu yidhi dariskaaga iiga waran, gabadhi ku tiri. Markaasuu yidhi dariskaas qoladaasina waa dad wanaagsana, waa noo imaan karaan, qoladaasina waa dad xuxunayasa noo imaan. Marka ninka haddii uu sidaas yidhaahdo, gabadha uma banaana gurigiisa inay soo geliso cid uusan raalli ka ahayn, ama saaxiiba ha ahaato ama daris ha ahaato, ma banaana cid uusan raalli ka ahayn inay soo gelido, waana dembi. Waxaa ka mid ah dariska xun ama saaxiibka xun dhibaatooyinka uu leeyahay qisadan salafkii ka dhacday. Imaamkii weynaaye la dhihi jiray Abu Muslim Alkhawlaani wuxuu ahaa dadkii taabiciinta ka mid ahaa. Wuxuu ay xiriir lahaayeen amiirulmuminiinkii, madaxweynihii Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Marka laakiin wuxuu ahaa nin zaahidahoo imaam weyna Oo aan adduunyadaas iyo midna dan ka lahayn, yacni dadka diinta bari jiray, aan dowladda waxba ka qaada jirin. Isaga iyo xaaskiisa guriga ku noolaa, noloshoodaas fudud oo basiidka ah ay iskaga noolaayeen. Inta madaxda u tagaan oo u qosqoslaan oo u jawaabaan waxay rabaan kama soo qaadan jirin xoolaha dadweynaha. Maalinkii dambe marka ayaa islaan dariskaahi xaaskiisii heshay. Markaasay tiri, naa dhegeyso, ninkaagan wuxuu saaxiib la yahay madaxweynaha dhan oo islaamka, nolosha noocaanana ku nooshiin, weydiiso ha idinkaga soo qaado shaqaale, horta shaqaalaha idin keeno kow, dhaqaalana ha idin siiyo, dad kalaaba ka noolaadee adiga ninkaaganoo nin shiiqoo weyn oo warkiisa la maqlahay ka soo qaadda madaxweynaha, shaqaalana keen dheh, dhaqaalana keen dheh. Islaantii bacaa dhab isku siiday, waa ay saameyn gantaalay ka dhalisay. Bas Abu Muslim Alkhawlaani waxaa dhaqan u ahaa markuu guriga yimaado, albaabka hore markuu soo socdo waa takbiirsan jiray, kabacdi guriga markuu soo galo xaaskiisuu salaami jiray, haddana waa takbiirsan jiray. Marka markuu xaaska salaama, salaamta ka radi jirtay, haddana markuu takbiirsado Allahu akbar yidhaahda, Allahu akbar la dhihi jirtay. Markaas guriga kusoo dhawey jirtay. Habeenkii dambe guriga markuu soo galay waa salaamay, jo-na wax salaam radina lama arko. Haddana waa takbiirsado, Allahu akbar uu yidhi, wax jo u leh ma jiraan. Dhibaataa dhacday. Gurigii soo galay, layrkii faynuustii yareed iyo dabkii wixii la shida jiray waaba dansan yahay, war meel balaaya ka dhacday wey. Gurigii soo galay, xaaskiisi waa fadhidaa, gacantay qori yar ku haydaa, ul yar ay dhulka ku kawinaysaa, hoo qof fakaraya wey. Markii uu la hadloo yiri maxaa dhacay, ay waxay ku tiri, niyow dadkii khayray ku jiraan, dhaqaale iyo nolol fiicanay ku jiraan, adiguna Abuu Muslimaa tahay, yacni waxba ma haysatid. Ha marka haddaad u tegi lahayd Mucaawiye oo madaxweynaha ee uu qof shaqaalaana na soo sii lahaa, wax aan ku noolaanana na soo sii lahaa, waa fiicnaa lehd. Waa uu fahmay maanta in guriga balaayo usoo dabamaraysay, ha dhibaata inay gurigan timid waa uu fahmay. Markaasu wuxuu yidhi, waa nin salafkii oo a'imadii islaamka oo taabiciintii ka mid ah, bal la yidhaahdo inuuba nebiga xilligiisii u islaameyn, laakiin nebiga ma arkin caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, allaahumma man afsada calaya ahlii fa acbi basarah, Ilaahayow qofka xaaskayga iga fasahaadiyey oo dhibaatadan iyo bacdan iiga xiray, Ilaahow indhaha ka ridu yiri. Hadda waa nin la dulmiyey. Ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, uu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. War qofka la dulmiyey iska ilaaliya habaarkiisa, maxaa yeelay asaga ducada uu Ilaahay baryayo iyo aqbalka Ilahay waxba uma dhexeeyaan. Ilaahow indhaha ka ridu yiri tii iga fasahaadisa xaaskayga. Qof kasta, gabar kaste ogow oo reer islaameed fasahaadinaysa, habaarkaas inuu kugu maqan yahay oo ninkii aad ka dulmisa xaaskii sida leeyahay. Maxaa dhacay marka? Islaantii oo dhibkan ka shaqayday habeenkii gurigeeda iyadoo joogta oo leyr u shidan yahay, faynuus iyo ay u shidan yahay wixii la shidan jira, markaas ayaa indhihii sam yidhaahdeen. Markaas ayay waxay mooday in ay layrkii dame. Markaasay tiri, war maxaa ku dhacay? Layrki waa damee, siraajki waa dame. Markaasaa la yidhi layrkii ma damin. Markaasay tiri, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, indhahaygii waa tageenay tiri, war indhihii waa iga tageen. Waa ay fahanta marka in ay ninkii imaamka ahaa ee muslimka ahaa gurigiisa soo fasahadiday laga soo gaaray. Markaasay tiri, hala i kaxeeyo. Ninkii imaamkii Abi Muslim Alkhawlaaniya u tagtay, waxay tiri, niyow waa ku dulmiyey, dembigaas iyo dembigaas iyo dembigaasaan kaa galay, xaaskaagiyan kaa fasahaadiyey, marka Ilaahay ii bari indhahayga Alla iisoo celiyo, ballanan kaa qaadaa inaana dad dambe fasahaadin. Markaasuu yidhi, Ilah hadday run sheegda indhaheeda usoo celi. Ilaahay indhihii wuu usoo celiyey gabadhii. Marka waxaan qisadan ku keennay, dadka fiicfiican ayaa saaxiib lala noqdaa, dadka xun reerahay duminayaan. U fiirsa dhibaatadii reerkaas ka dhaliyeen. Marka saaxiibka xun iyo dariska xun iyo weliga ha soo dhaweysan, darisnimadkaas xaqay ku leeyihiin. Marka gabar kasta ogow, dadka kula talinaya oo kuu afmacaynayaahi ma ahan macnaheedu kulligood inay nabadaada iyo barwaaqadaada iyo khayrkaaga ay rabaan. Haddaba intaas kabacdi markaan ka sheekaynay wixii la isku xulo lahaa iyo qisooyinkaas badan aan ka sheekaynay, waxaan kusoo gabangabaynaynaa, qof walbow inta aada guursan ka hor ikhtiyaar iyo fursada haysataa, laakiin markii aad guursatid waxaa lagaa rabaa inaad ku raali noqotid wixii Ilaahay ku siiyey. Gabadhii waa inay ku raali noqotaa ninkii Ilaahay siiyey, ninkiina waa inuu ku raali noqdo gabadhii Ilaahay siiyey. Indha taagtaag dambe iyo.
Waa la iqalda iyo hebelow dambe iyo shallayto dambe iyo ma jirto. Marka horaa jaaniskaaga haysatay oo lagu yiri fursadda, oo lagu yiri gabadha aad guursanaysid arag, gabadha aad guursanaysid ogow, waxay tahay la soco, intaasoo tilmaamooda lagu yiri ku xulo. Haddii marka waxaasoo dhan soo dhammaadeen oo calafkii yimid, ku raalli noqo. Waxaan rabnaa qiso salafkii ka dhacday inaan soo qaadano oo yacni arrintaas noo caddaynaysa. Imaam weyn oo la dhihi jiray Abi Cuthmaan Annaysaabuuri oo dadkii waaweynaa ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay, ayaa waxaa la weydiiyey, niyahow waa maxay camalka aad isleedahay Ilaahay waa kaa aqbala oo camaladaada aada ugu rajo badanta inaa maalinka qiyaamo Alla ku waafajiyo? Camalka isleedahay wuu kuu shafeecayaa ee aad isleedahay qiyaamo kaama halmaamayo, isleedahay ikhlaasa u samayda, muxuu yahay? Wuxuu yidhi, niman yahow, haddaa su-aasha ay weydiideen, waagii aan dhallinyarada ahaa reerkaygu waxay ku dadaali jireen inaan guursado. Intaasoo qofa igala hadashay anoo nin dhalinyaro qurxoon ah inaan guursado, laakiin waa diidi jiray, guurka waa iska diidi jiray. Qadar ayaa socotee, maalinkii dambe ayaa bahal gabara ii timid. Markaase waxay ku tiri, Cuthmaanow, waa ku jeclaaday, Ilaahay baan kugu dhaarshay i guursay tiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay i guurso. Markaas ayaan gabadhii aabbaheeda inta u tegay uu ii guuriyey. Aabbaheeday keentay, waana ii guuriyey tiri. Meel dambe uga noqdo marka waa ii guuriyey. Arrinkaasna wuu ku farxay aabbaheed. Gabadhii gurigiiyaa la iigu geeyey. Haddii gabadhii aan u soo galayba, waa gabar horta ila kow oo lugla labo, wejigeedana ay tahay allow sahal. Marka waa naxay yiri, laakiin gabadhii maadaama ay xeeriya fandhal kala dhaceen oo aan guursaday, waa ku raali noqduu yiri. Ayadana jacaylkay ii qabto intaasoo jeeray bixidda xataa iga ilaali jirtuu yiri, oo aan anna iska fariisan jiray anigoo qalbigeeda ilaalinaya oo aan wax caraa u muujinayn. Haddii aan fiiriyana qalbigayga dhuxul daba aan ku taaganahay yiri. Marka muuqaalkeeda dhan fiiriyana dhuxul daba aad moodaa inaan ku taaganahay sidaan uga naxayo. Laakiin maadaama aan guursaday Ilaahay dartiisa u samray, weligeyna uma muujinuu yiri inaan dhibsanayo. 15 sanaan sidaas ku qabuu yiri ilaa iga dhimatay. Camalkaas ayaa wuxuu yuhu yiri camalka aan Ilaahay agtiisa ka rajaynayo oo aan isleeyahay Ilaahay kaama khasaarinayo, maadaama qalbigeeda aan ilaalinayo. Marka labada isqaba maadaama ay isguursadeen, waxaa loo baahan yahay inay isku samraan oo hadda markaas wixi waa dhammaaday, Ilaahay dartii iskugu samraan oo qalbiga la ilaaliyo. Ilaahay baa markaas ajar weysiiya. Gabar kasta iyo wiil kasta oo guriga culays ka haystana, waxaaga Ilaahay dartiis ka dhig. Mar haddaa Ilaahay dartiis ka dhigtid, culaysyo badan ayaa u dulqaadanaysaa. Marka haddaba su-aasha isweydiin mudan waxa weeye, imaamkan weyn ee gabadhu inta timid u timid ay tiri iguurso, ee gabadhii aqbalay, ee markuu gurigii tegay gabar ila oo lugla oo wejigeedu uu yacni foolxumo badan yahay ay ku noqotay, soo ma arkin? Maya. Dee dadkii hore dad xishood badan ay ahaayeen. Gabadhan waxaa laga yaaba go inta isku soo dadoo sii jeesatay inay tiri, niyahow, Ilaahay dartiis ii guurso, oo saas ay ula hadashay. Laakiin maantay dhaqankeenna gabdhaha markay nimankii la hadlayaan iyo nimanka aysan dad dan ka lahaynba, gabdho badan qaarkood ayada la joogo xataa shirarkii ka hadlayaan, meesha ugu qurxoon ay banaynaysaa dhagihiiyo dahab ay kusoo xirta iyo caashi iyo xabadkii qaarkood. Taas Ilaahay raalli kama ahan, sharafta iyo sumcadda muuminadana ma ahan taas. Marka haddaba intaas kabacdi waxaan leenahay gabadhii tilmaamihii lagu guursanayo waa kasoo sheekayna. Dhalinyarada qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxaa laga yaabaa wiilasha ama gabdhaha inay yidhaahdaan, waqtigan xaaladdu waa adag tahay, waqti fidnaa lagu jiraa, sidee gabar fiican lagu heli karaa? Inuu wiilka yidhahdaa dhici karta. Gabadhii waxaa dhici karta inay tiraahdo, sidee wiil fiican xilligan lagu helayaa? Jawaabtu waa fududahay. Kow, horta Ilaahay ka cabso. Haddaad rabtid in aad qof fiican heshid, Ilaahay ka cabso.
Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Qur-aankiisa kariimka noogu sheegayaa gabdhaha xuxun inay niman xuxun helaan, nimanka xuxunina ay naaga xun helaan, gabdhaha wanaagsanna niman wanaagsan inay helaan, nimanka wanaagsanna gabdha wanaagsan ay helaan. Alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Marka adigu ku bir dadkii fiicfiicnaa ee Ilaahay ka cabsanayay. Haddaa gabar tahay, wiil fiicana Ilahay kuu sakhiraya. Haddaa wiil tahayna, gabar fiicana Ilaahay ku siinaya. Mar kasta oo aad Ilaahay u dhowaatid oo aad Ilaahay barisid inuu qof fiican ku siiyo, waad helaysaa wiil iyo gabarba. Wiil iyo gabarba. Mar kastoo Ilaahay aad u dhowaatid oo Ilaahay barisidooda weydiisatid inuu ku siiyo qof aad ku qanacdo nolosha la wadaagtid, Ilaahay waa ku siinaya. Marka Ilaahay ku xiran, si xun ha wax ku raadin. Dhalinyarada qayb ka mida waxaa laga inay si xun wax ku raadiyaan oo qaar ay u arkaan in asturkan uuba dhib ku hayay, ay mar hore niman heli lahaayeen. Qayb ka mida ay waxa weeye ay u arkaan inay saas iyo saas haddaysa u dhaqmin aan niman la helayn. Laa, mar kasta ood Ilaahay ku xirantid, jaaniska qofka fiican kuu dhowi. Intaas kabacdi waxaan leeyahay wiilkii, waxaan ku leeyahay wiilka gabar fiican raba, wiilka raba Faatimo Rasuul oo kale, ha waa inaad Sayid Cali bin Abi Taalib oo kale noqotid. Wiilasha qayb ka mida waxaa laga yaabaa inay rabaan gabadha gabdhaha ugu fiican, laakiin asagu wuxuu raba sameynaa. Hadduu nin taariku salaada yidhaahda ka waran, gabar xaafidu qur-aanahaan rabaa, gabar salaatuleylka u istaagtaan rabaa. Hadduu nin aan waxba qorin, waxna aan akrin, waxbarashana aan gelin, wuxuu yacni aan u bartana aysa u jirin, hadduu yidhahdo dictooradan rabaa. Ha, marka waxaa la rabaa horta waxa aad tahay oo kale inaad raadisid. Ha, haddaad rabtid gabar Ilaahay ka cabsata, adigu waa inaa Ilaahay ka cabsataa. Xaafidu qur-aanad haddaad rabtid, xaafidu qur-aan noqo. Gabar cibaadaysatoo salaada tukat haddaad rabtid, salaada tuko. Gabar Ilaahay ku xiran haddaad rabtid, adigu Ilaahay ku xiran. Laakiin adigoo adigu waxaa rabtid samaynaysid, adigoo balwadda saas u afuufaya, waxaa leedahay gabar waxaan rabaa yacni ilmaha ii tarbiyeysa oo ahlu khayr oo ahlu janno ah. Hadhowna iyadii waxaa rabta sigaarka inaad sanka uga buufisid. Maya, haddaad rabtid gabar wanaagsan, adigu wanaagsano. Waxaa ka mid a hadaladii ay dhihi jireen dadka hore: idaa aradta Faatima falaa budda an takuuna Caliya. Faatimo Rasuul oo kale gabar haddaad rabtid, yani Cali bin Abi Taalib oo kale noqo. Yani waxaa laga wadaa gabar fiican haddaad rabtid, adigu fiicnow. Gabadhana sidaan ku leenahay, laakiin qodobkeeda waxaan u dibdhigaynaa markaan ka hadlayno muxaadarada soo socota aan ka bilaabi doono ragga waxa lagu xulanayo. Waqtigii ayaa nagu dheeraaday. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu reeraheena noo hagaajiyo, dhallinyaradeenna uu noo hagaajiyo. Ummadi waa dhallinyarada, dhallinyarada Ilaahay inuu noo hagaajiyo, qof kastana Ilaahay uu siiyo lamaano fiican oo uu nolosha la wadaago. Gabadhii wiil fiican in Ilaahay siiyo, wiilkiina gabar fiican Ilaahay uu siiyo, kuwa qabana Ilaahay isu hagaajiyo, isjeclaysiiyo. Qof kastaahina casharadan waa quseen, xataa kuwa isqaba aa la rabaa inay noloshooda saxaan. War ninkii raba xaaskiisu inay u hagaagto u joogtaahi, asagu ha is hagaajiyo, naftaada wax ka bedel. Casharkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.